Xasadku ummadaha ayuu kala jaraa, xasadku qaraabada ayuu kala geeyaa, xasadku labada isla dhasha ayuu kala geeyaa. Waana dembiga ugu horeeya oo adduunyada ka dhacay oo Ilaahay lagu caasiyey. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: qaala maa manacaka id amartuka an tasjud. War Ibliisow, maxaa kuu diiday markaan ku amray inaad sujuuddo? Maxaa kuu diiday sujuuda? Wuxuu yidhi: qaala ana khayru minh, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan, waxaad iga abuurtay min naarin naar, asagana dhoobaad ka abuurtay. Culummadu waxay yidhahdeen waa kibrun wa xasad, kibir iyo xasad baa u geeyey. Bal iska daayay ilmihii Aadam calayhi salaam, taa waa samada dembiga, dhulka dembi ugu horeeyo oo lala yimaado xasad buu ahaa. Oo labadii wiil Haabiil iyo Qaabiil uu Aadam calayhi salaam dhalay, markii ay Alle subxaana wa tacaala uu nooga sheekeynayay markii ay la baxeen sadaqada, Alle wuxuu yidhi: watluu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqibila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Wakhtigaa wuxuu u sheeg oo ku dul akhri markay la baxeen labadoodaba sadaqo, Ilaahay mid uu ka aqbalay, kan kalena uusan ka aqbalin. Wuxuu ku xasday: Ilaahay muxuu kaaga aqbalay adigoo aniga iiga aqbali wey? Gacantiisa ayuu ku dilay. Waa xasad. Xasadku, walaalayaal, waa dembi aada u weyn. Aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeeyey iyo ummadihii horay ayaanu ka arkaynaa in xasadku meel fog uu dadku gaarsiiyey. Ambiyada dadka ku beenin jiray ama dadka waxa weye ku kufriyey qaar badan waxaa u diiday xasad. Ma ninkaa dhalinyarada ah, ma ninkaa hadda soo baxay ayaa annagu wuxuuna leeyahay ka taga waxa xasad baa keena, sidee loo asaga loo adeeci karaa oo annaga waxa weyn lagu adeeci weeye?